Dadka reer Afghanistan ayaa geesinimo ka qaatay halista weerarada xagjiriinta iyo dib u dhaca goobaha codbixinta si ay ugu codeeyaan doorashada madaxtinimada, taas oo ah tijaabo weyn oo ah awoodda dowladaha reer galbeedka ay taageeraan ee dimuqraadiyadda, inkastoo ay Taalibaan isku dayayaan inay carqaladeeyaan doorashooyinka. In ka badan 9 milyan oo codbixiyaal ah oo isdiiwaangeliya ayaa kusii qulqulaya goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweyne ka mid ah dhowr iyo tobanka musharax oo uu hogaaminayo madaxweyne Ashraf Ghani iyo ku-xigeenkiisii hore Cabdalla Cabdalla. Ciddii ku guuleysata doorashada ayaa door muhiim ah ka ciyaari doona rabitaanka shacabka ku doonaya in lagu soo afjaro dagaalka lagula jiro kooxda Taalibaan iyo dib u bilowga wadahadalada u dhexeeya kooxaha mucaaradka iyo Mareykanka oo la joojiyay horaantii bishan. Sababtoo ah dhibaatada ka haysata ururinta natiijooyinka guud ahaan Afghanistan, natiijooyinka guud lama ogaan doono ka hor 7da Nofembar.